Wasiiradu waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa oo khamiislaha ahaa. Waxay warbixino ku kala qaateen arrimaha dalka ka taagan ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ayay wasaaradaha qaar ayay warbixino bixiyeen. Sidoo kale waxay golaha wasiiradu maanta ka doodeen arrimaha maamul goboleedyada oo beryahan dambe ay soo baxeen dad ku shaqaynaya sharciga banaankiisa, ummaddana been u sheegaya, marmarka qaarkood been u fasiraya. Gaar ahaan waxay wasiiradu ka doodeen doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa maamul goboleedka Jubbaland. Golaha wasiiradu waxay ayideen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Agost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada. Golaha wasiiradu sidoo kale waxay warbixin ka dhageysteen guddi golaha wasiiradu ayaan dhaweyd u saareen, toddobaadkii hore u saareen, qaraar ay dowladda Soomaaliyeed u aragtay inuu dhibaato ku ahaa nolosha shacabka caadiga ah, dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah, oo la horgeynayay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, oo qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 1267, oo alxamdulilah lagu guulaystay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibka laahi u arkaan qaraarkaasi inuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed, dabadeedna la joojiyo, la celiyey oo golahu aanu laga celiyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladaha saaxiibka ah ee ku taageeray dowladda Soomaaliya dib u celinta qaraarkaas, oo sidaan sheegay waxyeello u geysan lahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda Geeska Afrika marka la dhaho dagaalka ugu adag kula jirta kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada, waxaynay caddaynaysaa inay hormuud u tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka cidhibtirta Geeska Afrika iyo wax kasta oo.